War dastuur laguma dhaqme eh, baahi hadda dastuur aan u dhammaystirna nama hayste. Waxayna hayaa idiin sheegaa, meesha uga baxa waa meesha. Dastuurka haddaan dhammaystirno, su-aalaan weydiina, ma Jili baan tegi karnaa? Dastuurka haddaan dhammaystirno, Muuse Biixi ma ka celi karnaa inuu Abiy Axmed heshiis la galo? Dastuurka haddaan dhammaystirno, dhagxaanta magaalada taale amni darrada ma qaadi karnaa? Dastuurka haddaan dhammaystirno, awoodda dowladda inay faafto maxay ka taraysaa? Madashaas ama madaxweynaha ha fidiyo oo baarlamaankii iyo dowlad goboleedyadii iyo siyaasiyiintii qaaraa waxay leeyihiin, siyaasiyiin maxaa looga baahan yahay? Anigii madaxweynaha xilka fadhiya, annagoo xil haynaa meeshaan joogno, madaxweynihii kalean challenge garaynayna, soo ma ahayn? Oo maxaan ahayn annaga markaas? Maxaan ahayn, ii sheega. Marka halkaan fadhino midowga musharaxiinta ahayn oo waxa xildhibaan Mursal soo ansixiyay aan diidaynay, maxay ahayn annagu? Siyaada waa nagula jira dadkii diidaya. Oo maxaan ahayn? Oo markaasoo siyaasiyiin ma ahayn? Ma dowlad goboleedaad ka talinayna mise guddoon baarlamaanaan ahayn? Politicians aan ahayn. Taas maxay sheegaysaa? Lagama maarmo. Ma laga qof laga maarmi kara dalkan male. Xaaladda hadda aan ku jirnone waxayba dictate garaynaysaa oo waajibinaysaaba inaan midnimo wada jir ka shaqayno, wax kasta oo keeni kara kala qaybinna aan ka fogaano, because waxaan idhi nin baa dalkiisa iyo dadkiisa wuxuu ku soo dagaalgeliyey himilo aad weligeed ku taabaysaa idii xaqiijinaya oo inku midaynaya. So annagana maa inaan dhahno himiladii aan dadka ku midayn lahayna haysanaa maanta, maxaan marka uga shaqaynaynaa dad inaan qaybino? Hadday Puntland gogo dhigtay oo madaxweynihii aqbalay, waa laga yeelayaa. Walaalo, waxaa leeyahay waa ogolnahay, maxaad noo haysaa? Haddaad buur saaran tahay, ka soo deg dhulka, imaaw, aan dhulku wada hadalno. Haddaan annaga marka xildhibaanadii aan nahay labadii golaa go'aan kale aan buur fuulno, dowlad goboleedan ay buur fuulaan, waa waxa meeshaana dhigade. Halkaan aan naalna maanta waxaan dhigay soo maaha. De facto awood annaga ma lihin. Waxaan uga baxayaa dowladda maanta jirta laba arrin ay u baahan tahay. War dastuur la'aanna ma hayso. 114 qodob oo dastuura qoran laguma dhaqmo intiisa badan. Yaa ay dhihi kara waa lagu dhaqmaa? Laguma dhaqmo. Maxkamad dastuuriya aan ahayd inaan sameyno, ma sameyno, ma sameynin. Guddigii adeeg dastuurka ahayd inaan sameyno, ma sameyno, ma sameynin. Guddigii la dagaalanka corruptionkii, musuqmaasuqa inaan sameyno, ma sameynin. Dastuurka ma lagu dhaqmaa? Oo hadda xukuumadda qodobkii 99aad aan jebinayna. Hadda siyaasadda waxaa iska ilaaliyay aw xukuumaddii, aw ra-iisul wasaarihii. Dastuuraa ku dhaqanaa? War dastuur laguma dhaqme eh, baahi hadda dastuur aan u dhammaystirna nama hayste. Waxayna hayaa idiin sheegaa, meesha uga baxa waa meesha waxaana hayo extension of state authority aan lahayn. Awoodda dowladda waa meeshaan ku gabagabaynayo. Awoodda dowladdana aanan meel gaarsiisanayn fulinteeda. Dastuurka haddaan dhammaystirno, su-aalaan weydiina, ma Jili baan tegi karnaa? Dastuurka haddaan dhammaystirno, Muuse Biixi ma ka celi karnaa inuu Abiy Axmed heshiis la galo? Dastuurka haddaan dhammaystirno, dhagxaanta magaalada taale amni darrada ma qaadi karnaa? Dastuurka haddaan dhammaystirno, awoodda dowladda inay faafto maxay ka taraysaa? Waxa awoodda dowladda inay faafto wax ka taraya aan ka shaqayno. Waxa awoodda tayeynta dowladda hay'adaheed in la dhiso wax ka taraya aan ku mashquulno, oo ah la xisaabtanka xukuumadda, la xisaabtanka hay'adda fulinta iyo isku soo dhoweynta wadajirka dalka iyo dadka aan ka shaqayno. Laakiin haddaan isku mashquulino maanta oo dhan wax aanan wax annaga aan ka tarayna aysan jirinin, oo qaraarkii aan soo saarnana beri derbiga lagu dhufanayo, ugu dambayntiina doorashadii dadbeed aan u noqon doono, waa ayaan daro. Waxaan uga baxayaa, mudane guddoomiye, meeshaan waxaa looga baahan yahay sharciga doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada iyo sidii diiwaangelinta dadka sidii loo register garay lahay, say u coday lahaayeen, doorasho saan u samayn lahayn tii ka fiican. Waxayna u baahan tahay heshiis wadareed oo annagana sharciga aan leenahay haddaan labadii golanahay, siyaasaddana dadka de facto waaqaca jooga lagula heshiinayo, farsamada dad technical loo daayo oo say u meelmari lahayd noo keena u baahannahay haddaan masiir dalka fakarayno. Waa
Xildhibaan, mahadsanid.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.